Cusbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarun cusub oo lagu kaydin doono dhiigga, waxaana munaasabada furitaanka xaruntan cusub ee lagu kaydin doono dhiigga goobjoogayaalka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, madaxsaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta cusbitaalkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka degmada Ceerigaabo.
Waxaanu saaka halka ku daahfuraynaa baankii dhiigga. Waxaa Ceergaabo iyo gobol ahaan gobolka Sanaagba baahi badan ay u qabeen inay helaan kaydkii baanka dhiigga. Saaka waxaanu ugu bishaaraynaynaa bulsho weynta reer Sanaag in laga bilaabo saaka ay u furan yahay ama loo hayo kaydkii dhiigga. Waxaan kaloo bulsho weynta reer Sanaag aad iyo aad u sheegayaa in caafimaadkii iyo cusbitaalkii guud ee gobolka oo general referralka ama cusbitaalkii guud ee gobolka uu u furan yahay 24 hours, qayb kasta iyo wax kasta ay tahay, waar kasta ay tahayna u shaqaynayo. Sidaa darteed waxa weeye waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano, caafimaadku waa qaali. Guud ahaanna reer Sanaag waxaan leeyahay caafimaadka iyo qaabka loogu shaqeeyo sida loo horumariyo runtii aad uma naqaana, aynu aad u darisno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Waxa aynu halkan ka bilownay olole guud oo jiray oo ahaa in dhiig tabarucaad lagu bixiyo. Teeda labaadna waxaan fursadda raacinay kaydka dhiigga ama loo yaqaano blood bank oo muddaba cusbitaalka guud ee Ceerigaabo soo jiitamayey ama aan dhammaystirahayn shuruudihii oo dhammaystiran. Maanta wuxuu yahay, haddii Alla ka dhigo, waa kaydka dhiigga oo dhammaystiran. Waxaan kelmadaydu ay tahay oo aan gudbinaya dhammaan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, inay si tabarucaad ah ay dhiigga ku bixiyaan. Waxyaabahaan ogay waxaa ka mid ah dhiigagu noocyo badan bay leeyihiin, qaar baan laba helinba. Marka imika marka hore lasii shubo oo ay yaalaan, waxay fududaanaysaa hooyo meel fog laga keenay in markaba dhiigga tallaagada looga soo saaro oo dabeetana la siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbaro.
Waxa weeye dhiig shubiddiisu waa naf badbaadi. Wuxuu kaloo uu leeyahay waa aftalu sadaqa, sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan dhiiggaagood qof islaama oo dhiigbaxaya u shubtood ku badbaadisaa. Sadaqaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wax baqaana lagama qabo. Dhiiggeennu labadii biloodba marbaa dhiiggeenna casri dhintaayo dhog cusub inoo samaysmaa. Wax laga baqa maaha markaa inaynu culbad yaroo dhiiga iska shubnaa. Iska sunne 6dii biloodba qofku inuu mar iska shubo. Ardayda jaamacadaha, ciidamada qaranka, dadweynaha intaba waxaan ku dhiirigelinayaa si aynu u yeelanno kayd wax dhici doona aan laa oge inaynu iska shubno dhiigga oo dadweynaha reer Ceerigaabo intooda caafimaad qabta, intooda jiifta ay ugu gargaarto inay dhiiggooda siiso.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka.